War soo dhawaada asxaabteeda. Walle caawa Chelsea tii ku dhacday. Walle ninkii Filipe Luis ahaa waa ii gambanaa top. Walle tababaranimadaada caawa halka kulan aan kugu daawaday aan kugu qiray. Koox oo wata ninkan Filipe Luis, Flamengo igu soo carar ma ahan. Chelsea caawa intii la qabtay aa la jajabsaday, goolkaay ka saddex aa la dhahay. Caawa tababaranimada ninkii Maresca ahaana meeshaana lagu fashila. Caawa wiil iyo aabihiis inay isla ciyaarayeen iyo in kale aa shaki iiga jira. Filipe Luiskii shalay anaga banooniga ku daawanayn aa caawa xirfad tababaranimo caawa aan ku daawanay Maresca iyo ninkan Filipe Luis. Caawa aniga Filipe Luis gacanaa u taagay. Caawa Chelsea comeback-aa lagu sameeyey. Markaa eegtid Chelsea bilow ilaa dhammaad waa laga fiicnaa. Chelsea caawa waa laga fiicnaa. Waraa kooxdan Flamengo banooni miyaa waxay garaacayaan innaba caadi ma ahan. Siday u abaabulan yihiin ee u dhisan yihiin ee u dagaalamayaan, baaska raacashada, sidoo kale dhaliska, innaba caadi ma ahan. Pressure-ka ee kugu pressure gareynaya innaba. Mida kale, caawa Chelsea waxaa lagu dilay taageero. War garoonka 54,000 soo xaadirta, 4,000 leba Chelsea ah, inta kale garoonka gees ilaa ay ka gees Flamengo ahaa, wada rid ayuu ahaa, gaduud garoonka. Caawa Chelsea waxyaalaha lagu xasuuqay ee lagu garaacay taageernimadana qeybay ka tahay, taageeranimadana qeybay ka tahay. Caawa Chelsea taageeraa lagu dilay, bilow ilaa dhammaadna Chelsea waa laga fiicnaa. Caawa Chelsea 13 daqiiqa ciyaarta markay socotay gool ay dhaliyeen ninkii Pedro Neto. Pedro Neto aniga kubad badan wadato i tusay labadii ciyaar ee ugu horeysay koobka kooxaha adduunka ee Chelsea isla ciyaareen. Mida kale, ninkan tababarahan Chelsea cunuga number 9-ka u watay hadda soo qaateen Delap, innaba caadi ma ahan. Boos qaadashadiisa, pressure-ka difaacyada oo ku haayo, sidoo kale sidoo u boos qaadanayo, sidoo kale sidoo banoonigu u jiidayo. War cunug sidaas sayt u wacdareenayo, sidee Jackson ugu bedeli kartaa? Sidee Jackson aada ugu bedeli kartaa? Ninkii James oo ciyaarta aad u haayana waa bedelay, Delap waa bedelay, Jacksonaa laguu keenay. Kaambida markii laga soo laabtay kooxdan Flamengo, kaambida hore banooniyo badan ay isku dayeen inay dhaliyaan, aad baa loogu fiicnaa, loo pressure gareynaya Chelsea, cadaadis loogu hayay. Laakiin markaa eegtid Filipe Luis caawa tababaranimadiisa waa u qiraanay. Ninkan sanadaha soo socda Yurubaa laga filanaa, kooxa waaweyn oo Yurub aa ninkan laga filanaa. Maxaa yeelay caawa intaan kasoo arkay tababarinimadiisa, ninkan top waay, ninkan top waay. War kooxdan oo wato ninkii Jorginho iyo Daliil, cunugii Juventus u ciyaaraya, Daliil Homala. War waxaan ku dhahay cunugan oo bedelka oo ku keenay Bruno Guimaraes, ma war cunugan Bruno ee dhahayaan oo bedelka uu ku keenay, goolna waa dhaliy, goolna waa caabi. War cunugan fiiri, bedeladiisa xataa ma xumeen. Bedeladiisa maanta aragtida uu leeyahay Filipe Luis, tababarinimadiisa caawa waxaan ka dhex aragnay siduu bedelada u saxay ee cilmaha oo soo gashtana ciyaarta siday wax ugu bedeleen, sidoo kale ciyaarta siduu u xakameynaya kooxda oo soo abaabushtay mise kooxda oo tababaraha u yahay, sida caawa ee u abaabulneed ee u dhisneed ee Chelsea ee ugu fiicneed. Chelsea oo intaas qarash la geliyey, intaas laacib la iskugu keenay, iyo caawa Flamengo isku level ma aheen. Aad baa loo kala level sareeyay banooniga lasoo bandhigay labada koox markaa eegtid. Waraa wuxuu ii bixiyey ninkii Delap ii bixiyey, Jackson oo wuxuu bixiyey ninkii James oo bixiyey, war Palmer oo bixiyey, Enzo oo bixiyey, wuxuu bixiyey ninkii Enzo ha ayuu bixiyey. War waxaan ku dhaha caawa ninkan Chelsea caadi oo isku toogtay. Hebel waa istoogtay, ma maqli jirteen? Caadi oo isku toogtay. Jackson 8 daqiiqa ma dhameen mise 5 daqiiqa ma dhameen intuu ciyaarta ku jiray. War Chelsea Jackson intay wadato Chelsea meel ma gaarayso. War Jackson ma idinku filnaa waaye sanadkan iyo dibudhaca oo idinku riday iyo khasaaraha oo idiin keenay? Meeqa jeero roose qaate? Ninkan number 9 dhammaystiran ma ahan. Chelsea waaba ka tashateene. Maxay tahay ninkan Maresca iyo Jackson maxay isku haayaan? An waa yaabe. Waa soo galay ciyaartana, roosoo qaate, ninkiiooba lugtoo ugu neebsadaba. Roose saxay ahayd, roose muran laga keeni kara ma ahayn ciyaarta. Kooxdaadoo la bareejeeyey oo ciyaarta 1-1 tahay Pressure lagu haayo, sidoo kale ee ciyaarta gacan ahaan aada loogu sareeyo, roose sii qaadatay. Ciyaarta caadi u dilay Jackson, caadi u dilay Jackson. Haddii midaan uu ku filnaa waayey Maresca, midaan hadduu tusaale u qaadan waayo ooba Jackson garoon mar kale uu kula soo degdego, asaa qaldan, Marescaa qaldan. Jackson mar hore oo idin digay, aniga leebarkeyga ma tihiin oo idin dhahay, laakiin waa fahmi laadihiin. Mida kale, Chelsea difaacya meesha kuma hayso. Hal Jamesa meesha ku roonaa, halka Jamesna waa la bixiyey. Mida kale, fuustaha ee busto maallaa waxaan oo Chelsea bustahan iyo cunugan lixda u wata eber waa zero. Waraa Chelsea difaacyadan inteeba wadato, Chelsea horyaalna ma difaacan karto, sidoo kale Champions Leaguena wax kama keeni karto. Sidoo kale goolhayahan xataa oo Chelsea garoonka ugu jira, Sancho maa la dhahaa, eber waa kurida, waa kurida la ilaa. Waraa Chelsea difaaci maayo. Waraa Chelsea weerar iyo garbaa raadinaysa. War difaacan iska dhisa, difaacan iska dhisa, eber waaye. Hal Caicedo ah meeshaas ku dhintay. Caicedo ani waa u qiray ninkaas, laacib laacib kale waaye, laacib laacib dhaafi waaye. Mida kale, cunugan bedelka lagu keenay Bruno, cunugan ay leeyihiin wixii loogu daro Bruno Guimaraes wax baa loogu daraa. Cunugaas ciyaarta wax weyn oo ka bedelay. Bedelka markuu ku keenay wax weyn oo ka bedelay, goolna waa dhaliyey, goolna waa caabiyey. Midka kalena daliil hoo aa ka dhaliyay, kii Juventus uu ciyaari jiray. Chelsea waa lagu kala baxay, koox meesha kuma haysiin. Halkaa saddexaa lagu dhahay. Ninkii Philip Blues ahaana eena caawa aniga tababaranimadiisa waa u qiray. Koox abaabulan, sidoo kale maskax tababaranimo ee wax ku dhex jirtana waa ka dhex arkay. Sanadaha soo socdana Philip Blues Euro waan ka filanaynaa iyo kooxaha waaweyn, ma fahanteen? Hambalyaa leeyahay kooxdiisa Flamengo oo caawa ciyaar qurux badan, taageero, banooni heeshasho, goolal, wax walbo Chelsea kaga fiicneed. Marka hambalyaa leeyahay. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah Liverpool ayaa soo bandhigtay Florian Wirtz. Ninkii aan sugaynay muddada dheer waa la soo bandhigay official, asagoo fanaanadii haysta, asigoo garoonka ku dhex socda, asigoo labadii horyaal ee shantii sano ugu dambeysay qaadeen isku sibiraayo wareysigiisa, wax walba. Ninkan waa lasoo bandhigay, 5 sano heshiis oo u saxiixay, kii ugu qaalisanaa ee soo gala Premier League iyo kooxda Liverpool, iyo kii ugu qaalisanaa ee Jarmalka laga soo qaata laacib. Ninkan rikoor weyn oo sameeyey. Ninkan lacagihiis 150 ay iskugu tegayaan, laakiin Liverpool laacib weyn ayay gacanta ku dhigtay. Markaa xaqiiqada ka hadalno, laacibka wuu hadlay, wuxuu yiri: "Aniga meeshaan ciyaar ciyaar kuma imaanin," oo yiri. "Aniga Liverpool ciyaar ciyaar kuma imaanin," oo yiri. "Waxaana rabaa," uu yiri, "sanad kasta inaan koobab kula guuleysto kooxdeeda Liverpool. Weliba sanadka soo socdaan ka bilaabeynaa." Warkaan ma cad yahay mise ma cadda, heer Liverpool? Warkaan ma cad yahay mise ma cadda? Sanadka soo socdo aan ka bilaabeynaa lagu yiri. Sanad kastana inaan koobab kula guuleysto ayaan rabaa kooxdeeda Liverpool. Riyo ayay ii ahayd inaan Liverpool kusoo biiro, waana go-aankeyga, meeshaan waxa aan ku imaado, uu leeyahay ninkan. Marka ninkan waxa waaye Liverpool sanadkan waa isdhistay. Florian Wirtz, Frimpong, ninkii kale Kerkez waa lasoo qaatay. Number 9 Isaaqa la raadinaya 150 milyan. Marka Liverpool sanadkan ujeeday leedahay, sanadka horyaalka inay mar labaad difaacatay rabtaa, Champions League sanadka soo socda wacdare inay ka dhigtay rabtaa. Laacibkan sanadkan horta laacibkan inuu laacib weyn yahay, xidigaha qadka dhexe ee ugu wanaagsan sanadkan iyo sanadaha lasoo dhaafay inuu yahay layskuma haysto. Laakiin pressureka 150-ka milyan ee dushiisa saaran iyo sidoo kale horyaalkan Premier Leaguea oo pressure socdo ah, tooshka lagaa daba qaadanayo, ninkan bitigiisa hadduu u tooso, nasiibkii Arne Slot hadduu la imaado, horyaalkan waa ka badbaadaa ninkan iyo Liverpool. Ninkan hadduu hit u noqdo oo xidig la qabsado kooxda durbaba hadduu u noqdo, ninkan inuu laacib farta ka xiran yahay sanadaha soo socdana, ninka aynu waxa suuqi doonto Liverpool inuu yahay cid isku haysata ma leh. Markaan balyaa leeyahay taageerayaasha Liverpool, laacib weynaa gacanta kusoo dhigteen. Arrintii Florian Wirtz waa isku soo dhamaatay official, kooxda waa soo bandhigtay, ninka waa ka hadlay. Liverpool waa iskugu daba dhacaysaa. Hadda waxa hadli karo oo keliya taageero hadli karo oo maanta intuu meel soo fadhiista hadli karo Liverpool le waay taageerayaashooda. Ilaan saana loo dukaameystay. Adiga saama u dukaamaysan kartaa? Lacag ma firdhin kartaa haddaadan ahayn? Wabilaahi towfiiq. Aadaa umahadsantihiin intaan haddaa ila soo gaarteen daawashada ay daawanayseen, asxaabteeda.